Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa gudagalay ka doodista xeerka ganacsiga aagga cashuuraha ka caagan, waxaana kalfadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ay xildhibaanadu diiradda ku saareen xeerkani. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka doodaya xeerka ka ganacsiga aagga cashuuraha ka caagan.
Waxaa xeer qodobka afraad ee xeerkan waxaan u soo raray qodobka labaad inuu noqdo, waayo waxa weeyaan waa erebixintii, erebixintuna waxa weeyaan aasaaska marka la sheego inay ku xigto. Qodobka toddobaad farqadiisa labaad, shirkad kastoo ganacsi waxa ay ka codsan kartaa hay'adda aag ganacsi oo cashuuraha ka caagan. Shirkaddu ma iyadaa si gaara u samaysanaysa oo meel caama samaysanaysa? Waxaana lagu xidhay shuruudihii ay yeelan lahayd meeshu, mise waxa iska leh inay dhulka iyo aagagaba ay samayso hay'adda iyo xukuumaddu? Hadday shirkad walba samaysanayso oo ay codsanayso dee aag iyada ay u khaasa oo dee taasina waxaan u malaynaya inay mid meesha ku jirto aanay ahayn. Waa qodobka toddobaad farqadiisa labaad weeyaan.
Waxaan xeerkan maanta waaba la ansixinayaa yeelkadeeda mar haddii doodii la furay si fiican weeye. Anigu waxaan ku qanacsanaa doodii uu maalintii odaygu halkaa inooga jeediyey ee mudanihi halkaa inooga akhriyey. Hal qodob uun baan diidanahay markuu yidhi guddidii sagaalka ahayd baanu u daynay. Waxaan leeyahay guddida kale ee sagaalka ah ee dhallinyarada aqoon-yahanka ha laga qaato, guddi walbina khad bay leedahay iyo waxay qaban karto. Marka guddidaa cusub ee dhallinyaraha ee gobollada laga qaato ee aan weliba dhinac ka raraan oo beesha dhexe.
Dabcan meelo badan oo dee af Soomaali badan waxa weeye af Soomaaliga waxaa ku jira qaladaad badan. Markay waxaas soo noqnoqonayaan meel kasta oo ka mid oo dee waa inaad bedesho bay noqonaysaa muuntahay. Marka in computer un lagu saxay noqonaysaa. Marka waxaan kusoo celinayaa corporate. Corporate waa shirkado, corporate keliya markay tahay enterprise waa mashruuc, corporate body markay tahay isu tag weeye. Body keligeed markay tahay waa entity, waa shaksiyad. Body markay keligeed tahay waa shaksiyad. Halkan waxaa jira aag waxa loo bixiyey halkan magaca loo bixiyey hay'adda maamuleysa. Hay'ad baa la yidhi, hay'ad waa authority bay yidhi. Hay'adda authority waxa weeye New Economic Zone Authority. New Economic Zone Authority waa hay'adda xukumaysa. New hay'addii dekedaan waxa weeye Port Authority. Labadii authority markay afsoo noqdaan hay'adihii labadii waa noqonayaan. Labadii waxay wadaagaan board bay wadaagaan. Halkaa waxaa fiicnaan lahayd in labada kala bedelo, midna la yidhaahdo wakaalad laga dhigo oo agency ay noqoto, ama wakaalada dekedaha laga dhigo port agency, tanna loo daayo authority, ama taa loo daayo port authority, tan la yidhaahdo New Economic Agency la yidhaahdo. Guddoomiye, halkan marka waxaa laga yimaado qaladaadka iyo waxaa ku jira meesha oo badan bilxaqiiqa oo terminologygaasna la rabo in la maamulo, la hagaajiyo. Waxa weeye halka boardkii, sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, boardkii way wadaagaan New Economic Zoneka iyo dekadu. Waxaana ku qoran halkaas sagaal xubnood oo noqon kara shan oo noqon kara saddex, inkastoo aanay labadaa midna noqon karayn. Sababta ay tahay waxa weeye saddex baa dee loo qolo loo qoondeeyey kuwa ma taqaannaa dekeda si gaara u ahaanaysa. Marka xeerkanu maadaama waxa weeye waa in la xeerka lagu soo daraa, xeerkan lagu soo daraa tafaasiisha boardka ku qoran xeerka dekedaha in lagu soo wareejiyo, labadaba meeloodba uu ku qornaado muunta si fiican oo tafasiran ugu qornaado. Sababtay tahay haddii kale dee way yara adkaanaysaa iyadoo ay xeerka ka maqan yihiin boorshada, ka maqan yihiin xeer wax ka maqan yihiin, inaynu ma taqaannaa gaarkii u ansixino yara adkaanaysaa muunta.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.